Ila fiiri muuqaalkan. Waa daamurkii lagu talagalay in lagu dhiso laamiga degmada Caabudwaaq. In ka badan 2 sano iyo bar ayuu wuxuu horgarafsan yahay guriga ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, meel u dhow. Waxa uu gaarayaa ilaa 70 fuusto, waxaana la iibiyey 2 sano ka hor. Wasiirada maanta markaa magaalada Caabudwaaq canshuurta usoo doontay, ee Balambal usoo doontay, ee Dhabad usoo doontay, ee gaamurkii 2 sano ka hor ay gadeen qurba joogta Mareexaan in lagu saaro laami degmada Caabudwaaq uu halkaa gorofsan yahay, maxay ku hadlayaan? Maxayse dhahayaan? Maxayse bulshada u sheegayaan? Wa qowlulxaqi walow kaana mura. Qowlka xaqaa haddaan la sheegin oo bulshada loo sheegin oo dadka loo iftiimin oo aan ummadda lala wadaagin, hee, wax hagaagaya ma lahan. Walow kaana mura, haba qaraaraado, meesha u xun ha mara hadduu rabo. Waa sax. Anigu maxaan taaganahay anigu? Wasiiradan Mareexaan ee Caabudwaaq matala, ee Balambal matala, ee matala Dhabad, ee Dhuusamareeb laga soo dirayo, ee loo soo dirayo Caabudwaaq, Caabudwaaqna ay tahay magaalada ugu weyn uguna baabaleeshika badan Galmudug, haddana aysan lahayn guri degmo oo iyadoo ay leedahay oo ku shaqayso, oo aysan lahayn laami weyn oo dhex mara, oo aysan lahayn institution dowladeed, maxay bulshada kasoo dhex doonayaan? Maxayse dhahayaan? Maxayse u yeeranayaan? Yah, bilihii lasoo dhaafay Qoorqoor markuu campaignka waday, wuxuu dhagax dhigay guriga degmada, wuxuu dhagax dhigay saldhigga, wuxuu dhagax dhigay hee laami. Sidoo kale intuu dadkii iskugu soo yeero wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhawaaqay gobol la yidhaahdo Galwaaq." Haye, caasimadiisu waa Caabud Waaq. Haye, Dhabad iyo Balambal iyo Xeraale iyo deegaanadaasoo degmooyinkaasoo dhanna waa hor yimaadaan. Aawaday? Subaxdii ka dambeysay waxaa fariistay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Miyaa la horgeeyey ansixintii gobolkii Galwaaq? Miyaa la horgeeyey? Yaase loo sheega? Wax campaign lagu waday bay ahayd. Dhagaxdhigii saldhigga degmada Caabudwaaq ma hirgala? Maye, campaign baa lagu waday. Dhagaxdhigii guriga degmada Caabudwaaq ma hirgale? Maye, campaign baa lagu waday. Ye wakaa gaamarkii degmada Caabudwaaqna halkaasuu daadsan yahay. In ka badan 2 sano iyo bar buu halkaa yaallaa. Wasiirka marka imatala iyo wasiirka kaloo imatala iyo kan kaloo imatala iyo kan kaloo matala iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka degmada, miyaa annaga naga dhaadhicin karaan gaamurkii degmada oo halkaa gorofsan baa canshuur inta degmada laga qaadaa Qoorqoor campaign lagu gelayaa? Yaa laga dhaadhicin kara? Yaase loo sheegaya? May. Canshuurta waa la bixinayaa, haa, laakiin goormaa la bixinayaa? Markii la isku raaco mas-uuliyad, markii la ogaado waktiga xisaab xirka, markii la isku keeno miisaaniyad dhaba, markii la ogaado canshuurtan meesha ay gelayso, marka la xaqiiqsado waxa ku baxayso. Yes, that's it. Laakiin canshuur gudbayso Cabdiwaayeel qaadayo, Dhuusamareeb inta geeyana uu u geynayo Qoorqoor, uu ku leeyahay xildhibaanada kusoo xulo, doorashaana ku gelaysaa. No. Mideeda kale, canshuur yaa la siiyaa? Su-aashaas ayna wey, canshuur yaa la siiyaa? Canshuur waxaa la siiyaa dowlad, sharci baa la siiyaa. War dowladdan Galmudug ee waktigu ka dhammaaday nimanka hogaamiya sharciga ma haystaan. Maxaa canshuur lagu siiyaa? War 4 sano weeye waqtigoodii saxda ahaa, waxay marayaan 5 sano iyo dheeraad bay marayaan. Madaxweynuhu sharciyad ma haysto, oo guddoomiyu baarlamaanku ma haysto, oo golaha fulintu ma haysato, oo golaha sharci dejintu ma haysato. Yaa la siinaya marka canshuurta? Yaase lala wadaagaya? No, no. Reecaawadu waaqo, waxaad ogaataan gaamurkii degmadiina loogu talagalay inuu halkaa yaallo, inuu u baahan yahay inaad degmada ku dhisataan, inuu u baahan yahay inaad isku tashataan, inaad u baahan tihiin canshuurta inaad gacantiina gashataan oo inaasiin maamul dad kale u shaqeeya iyo wasiirro dad kale soo dirsadeen iyo dad laga hadlinayo. Waa intaas barnaamijku, laakiin gaarsiiye barnaamijka, iga dharbaaxa, dharbaaxa barnaamijka magaanu waqowl alxaqa walow kaana mura.